Kusoo dhowaada saaxiibada ku xiran kanaalka Sirta Media. Maanta waxaan daaha ka rogaynaa mid ka mid ah iska horimaadyadii ugu xoogganaa ee dhex mara mas'uuliyiinta ugu sarraysa qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waa dagaal aan xabbad loo adeegsan, balse erayada la isweydaarsaday ay ka dhuun dhow yihiin rasaasta. Ma dhici kartaa in amniga qaranku uu noqdo qalab siyaasadeed? Ma suurtagal baa in askariga jiidda hore jooga uu noqdo dhibbane u dhexeeya laba quwadood oo isdiidan? Halkani waa Sirta Media, barnaamijkeenna maantana waxaan si qoto dheer ugu falanqaynaynaa hadallada kulul ee ay isweydaarsadeen wasiirka difaaca Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifataax Cabdinuur. Ismaandhaafkan ma ahan mid maanta bilowday, balse waa nabar hore u jiray oo mar kale dhiig baxay. Joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaan dib u raacaynaa taariikhda fog ee loolankan iyo waxa ay ka dhigan tahay mustaqbalka Soomaaliya. Aan ku bilowno halka ay wax ka bilowdeen. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ah nin ku caan baxay hadallo cadcad iyo go'aan adag, ayaa baraha bulshada ku baahiyey hadal gilgilay madaxtooyada Garowe iyo tan Kismaayo. Wasiir Fiqi waxa uu yidhi, waxaana u akhrinayaa sidii uu u qoray: ciidamada lasoo lugoynayo buuraha Calmiskaad iyo hareeraha Kismaayo in lagu xoreeyo ayaa ka mudan in film jilida loo soo wato. Hadalkani ma ahan mid fudud. Waa eedayn culus oo loo jeedinayo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wasiirku waxa uu tilmaamayaa in ciidamo badan oo xoog leh lagu ururiyey goobo istiraatiiji ah, balse ujeedkoodu uusan ahayn la dagaalanka cadowga koowaad ee Soomaaliya, balse loo isticmaalayo wax uu ku tilmaamay jilaa ama muujin awood oo siyaasadeed. Haddaba, maxay yihiin buuraha Calmiskaad? Calmiskaad waa silsilad buuro ah oo ku taal gobolka bari ee Puntland, waana halka ay gabaadka ka dhigtaan kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. Wasiir Fiqi waxa uu rumaysan yahay in halkii ciidamadaas loo diri lahaa inay halkaas ka sifeeyaan kooxahaas, la rabo in lagu cadaadiyo dowladda dhexe. Sidoo kale, markii uu soo hadal qaaday Kismaayo, waxa uu farta ku fiiqay xiisadda ka taagan Jubbaland ee ku aadan doorashooyinka iyo ciidamada halkaas lagu ururinayo. Isweydiintu waxay tahay, ma run baa in ciidanka qaranka loo adeegsanayo dano gaar ah? Mise kani waa dagaal kale oo dhanka maskaxda ah? Ma jirin wakhti badan oo ay Puntland ku qaadatay inay kaga jawaabto hadalka wasiirka difaaca. Cabdifataax Cabdinuur, oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, ayaa soo saaray jawaab u muuqata mid lagu gubayo dhuunta dowladda federaalka. Wasiir Cabdifataax waxa uu yidhi, Wasiir Fiqi, amnigaaga ayaa ciidan shisheeye gacanta ku hayaane, sidee baad cid kale amnigiisa u sugi kartaa? Ummadda ka xishood wasiir. Tani waa dhibicdii ugu xanuunka badnayd ee laga taaban karo mas'uul kasta oo ka tirsan dowladda federaalka. Wasiir Cabdifataax waxa uu xasuusiyey Fiqi in magaalada Muqdisho iyo xafiisyada dowladda ee uu isagu fadhiisto ay ilaaliyaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Waa su'aal weyn oo u baahan ka fiirsasho, sidee wasiir difaac oo aan amnigiisa shakhsiga ah dammaanad qaadi karin u eedaynayaa maamul goboleed haysta ciidamo isaga u gaar ah oo amnigooda gacanta ku haya? Jawaabta Puntland waxay xambaarsan tahay fariin cad: ha noo sheegin sida aan ciidankeena u isticmaalno inta aad adigu ku tiirsan tahay gacan shisheeye. Haddaba, saaxiibada Sirta Media, aan dib u jaleecno taariikhda si aan u fahanno sababta ay labadan mas'uul u wada hadlayaan. Tan iyo markii la dhisay nidaamka federaalka ee Soomaaliya, waxaa jiray loolan joogto ah oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxtooyooyinka dowlad goboleedyada. Puntland, oo ah hooyadii federaalka Soomaaliya, waxay mar walba aaminsan tahay inay tahay madax bannaani dhanka go'aanka ah, halka dowladda dhexe ay doonayso inay yeelato talada kama dambaysta ah ee ciidanka iyo dhaqaalaha. Ma xasuusataa sannadkii 1998-dii? Markii Puntland la dhisay, ujeedadu waxay ahayd in la helo maamul iskiis isu bixiya inta Soomaaliya inteeda kale laga xoraynayo fowdada. Maanta, muddo ka badan 25 sano kadib, khilaafkii weli waa mid taagan. Dagaalka u dhexeeya Fiqi iyo Cabdifataax ma ahan mid shakhsi ah oo keliya. Waa matalaadda laba aragtiyood oo iska soo horjeeda, mid doonaysa in ciidanka laga amro hal xarun oo ah Muqdisho, iyo mid kale oo rumaysan in difaaca gobolka uu yahay waajib saaran dadka deegaanka ilaa laga helayo dowlad wadaag dhab ah. Sheekada Calmiskaad ee uu Fiqi soo hadal qaaday waxay leedahay taariikh madow. Buurahaas waxaa lagu hoobtay dagaallo dhex maray Puntland iyo kooxaha argagixisada. Marka uu wasiirka difaaca yidhaahdo ciidanka waa la lugoynayaa, dadka reer Puntland waxay u arkaan in lagu xaqirayo dhiiggii ay u daadiyeen difaaca dhulkooda. Halkan waa meesha ay xaaladdu dhabta ka noqonayso. Marka laba wasiir ay baraha bulshada isku weydaarsadaan erayo cay iyo eedayn ah, Maxay ka dhigan tahay askariga saaran gaariga tiknikada ah ee ku sugan duleedka Kismaayo ama jooga dusha sare ee buuraha Calmiskaad? Xaqiiqadu waxay tahay, ciidanku waa lafdhabarta qaranka. Marka ay arkaan madaxdoodii oo iskhilaafsan, waxaa hoos u dhacaya niyadda askariga. Askariga Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu ogaado in qofka amraya uu leeyahay aragti fog ee uusan u isticmaalayn sidii turub la ciyaarayo. Wasiir Fiqi wuxuu ka hadlay film ama riwaayad. Waa hadal aad u kulul oo meel ka dhac ku ah sharafta askariga difaaca ku jira. Dhanka kale, jawaabta Cabdifataax ee ah "amnigaaga shisheeye ayaa haya" waxay daciifinaysaa haybadda dowladnimada Soomaaliya ee la rabo in la xoojiyo. Dagaalkan afka ah wuxuu fursad weyn siinayaa kooxaha nabaddiidka ah. Mar kasta oo ay madaxdu isqabato, cadowga ayaa ka faa'iidaysta dulduleelada jira. Saaxiibada Sirta Media, waxaan maraynaa xilli xasaasi ah. Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay inay la wareegto amniga guud ee dalka, iyadoo ciidanka ATMIS ay baxayaan. Haddii xilligan oo kale ay wasiirada difaaca iyo kuwa gobolladu sidan isku dhaafsadaan, ma rajo baa dhiman? Dagaalka u dhexeeya Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdifataax Cabdinuur ma ahan kii ugu dambeeyey, balse waa mid digniin u ah qarannimada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin madax ku midooba danta guud ee ma ahan kuwa ku hirdama barta Facebook iyo Twitter. Haddaba adiga oo daawanaya barnaamijkan, maxay kula tahay? Ma isleedahay Wasiir Fiqi waa saxan yahay inuu farta ku fiiqo ciidanka aan loo isticmaalin dagaalka argagixisada? Mise waxaad qabtaa in Puntland ay xaq u leedahay inay isdifaacdo inta ay dowladda dhexe ka xoraynayso xafiisyadeeda gacanta shisheeyaha? Halkan noogu reeb ra'yigaaga qaybta faallada. Ha ilaawin inaad subscribe saarto kanaalka Sirta Media si aad u hesho xogaha qarsoon iyo falanqaynta dhabta ah ee dhacdooyinka Soomaaliya. Gabagabadii, xasuusnaada, ereyga xun waa rasaas dhacday, saamayntiisa ayaana ka weyn hadalkii la yidhi. Ilaa mar kale iyo barnaamij kale, halkani waa Sirta Media, anigoo ah wariyahaaga barnaamijkan kuu soo diyaariyey, waxaan idinkaga tagayaa nabad iyo caano.